Naxariistii Allah ka waraabiyo, naxariistii Allah ka waraabiyo, naxariistii Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa maanta waxay isugu imaadeen tacsiyada Allah u naxariistee caalimulcallaama Qutb Rabbaani Asayid Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a culimaadudiinkii uu soo waxbaray shiikha ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Maantay caalamka islaamka waxaa ka baxay caalim caalimiinta muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda macruufka ahaa iyo caalamka intiisa kaleba. Horey baa Ilaahay wuxuu u yidhi: waxaan idinku imtixaanaynaa shay oo cabsi ah, walanabluwannakum bishayin min alkhawf, cabsi ayaanu idinku imtixaanaynaa iyo baahi iyo naqsi la nusqaamiyo nafta iyo hantida intaba, wanaqsi min alanfusi waathamaraati wabashir asaabiriin. Waxaana Ilaahay uu yidhi: waxaad u bishaaraysaa dadka saabiriinta. Halkan galabtay aanu joogno waxaa weeye magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, gaar ahaan masaajidka weyn ee jaamica ah ee Masjidu Sunna oo xaafadda bartamaheeda ku yaala. Waxaan halkan ka gudbinaynaa tacsi wadata quluub daarico ah oo aad iyo aad uga murugeysan oo uga tiiraanyeysan geerida ku timid sheekhanagii Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow oo xalay wakhtigii Ilaahay ugu yimid magaalada Muqdisho, maantana aaskiisii halkaas uu uga socdo si habsami ah. Intaan oo culimaha halkan joogta, culimmadii masaajidka iyo culimo kale oo iskugu jira marti iyo culimo kale oo dhulal kala duwan ka yimida, waxay ka tacsiyeynhayaan geerida sheekha ku timid, musaabkaas weyn. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu bixiyo asagaa iskale, wixii uu qaadana asagaa iskale. Shay walbana wuxuu joogaa oo uu leeyahay madal go-an oo lagama maarmaana oo uusan dhaafi karin. Marka dhammaanteen, aniga iyo culimmada kale oo garbahayga taagan, waxaan ka tacsiyeynaynaa tacsidii ku timid sheekhanaga Sheekh Cismaan. Ilaahay ha u raxmado. Ummadda muslimiinta ah oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan gaar ahaan uga sii tacsiyeynaynaa qaraabadiisii sheekha, ahalkiisi gaarka ahaa iyo ikhwaanka xertii uu ka baxay iyo ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa mowtulcaalimi mowtulcaalam, macnaa caalimka geeriyooshadiisa waxay la mid tahay caalamka oo dhan oo markaas uu dhibaato ay gaartay. Lamowtu qabiilatin sahlun yasiirun bimowtihi qul kadaa warada alxadiidu kamaa bakat isamaa waalardu jamman lifaqdihi qad takadara kullu baal. Macnaha geeridu marka waxa weeye iyadoo xaqa mar walbe bay haddana midaanoo kale ay tahay kuwa ugu culus geeriyaalka adduunka ka dhaca, maadaama ay tahay caalim caalimka culammada islaamka ka mid ah geeri ku timid. Ilahay waxaan ka baryaynaa sheekha Ilahay inuu naxariisto in sha Allahu tacaala. Sheekh Shucayb ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan iskugu nimid inaan u tacsiyeyno sheekheenni weynaa oo geeriyooday. Waxaan odhanaynaa: inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafi wacfu canhu waakrim nuzulahu wasic madkhalah. Dadkii uu ka geeriyooday waxaan odhanaynaa: acdama Allahu ajrakum wa axsana cazaakum wagafara Allahu limeytikum. Intaasaan kusoo gaabinaa, kusoo wareejiya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa sheekheenni Sheekh Cumar, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud ayaanu u tacsiyadeynaynaa.
Ilaahay asaga ha u naxariisto, Ilaahayna jannat alfirdows alaclaa maca arasuuli calayhi salaatu wasalaam ha geliyo. Waxaan u tacsiyadaynaynaa ahalkii uu ka tegey, islaamka oo dhanaan uga tacsiyadaynaynaa sheekhayni sharafta lahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma inna nasaluka biismika alacdam waridwaanika alakbar iftax lahu أبواب جنات الفردوس الأعلى مع الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعلنا من المقبولين، اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Masiibo ayaa islaamka ku dhacday ayaan odhan karnaa, khaasatan Soomaali. Sheekh Sheekh Cusmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daawuud Culusow, waxaan isleenahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa matalkiisa, asna jannaa u weydiinaynaa biidni illaahi alkariim. Intii culammadu timid baan ugu filnayd. Waxaan rabaa inaan wax yar xuso oo aan sheekha ka ogaaday, mashaayikhda kaleeto oo tacsiyeynaysay intii hore aan ogaaba. Wax badan oo uga duwan yahay mashaayikhda islaamka ayaa maantay aan ka baqayna inaan booskeedii la buuxin waayo. Sheekha iyaga Sheekh Cusmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daawuud Culusow, waxyaabaha cajiibka oo lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah kitaabaha uu qoray. Waxaa ku jira kitaab uu ka qoray mawliidka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Kitaab buu wuxuu ka qoro labaad qabiilka iyo casabiyadda waxa la yidhaahdo. Kitaab kaluu wuxuu ka qoray tawasulka. Mid kale wuxuu ka qoray istiqaasada. Waxyaabaha cajiibka oo si gaar aan ugu xasuusan doonno inta maanta nool iyo inta ka sii dambaysaaba waxa weeye arrinta cajiibka ah oo wafaaqiga la ahaa. Waxyaabaha aniga aan ku garaadsaday anoo sheekha wax baan ka yarayn, alfiya la subcinahayo, alfiya loox lagu dhiganaya waa soo joognay, alfiya la subcinahayo iyo minhaaj la subcinahayo iyo muxuu ahaa kitaabihii dhammaa la subcinayo, kitaabihii dhammaa la iska dhegaysanayo. Awlaaddii maanta joogtay intii diinta Ilaahay saamigu ka siiyey maanta halkaas ay kulligood tawaqucsanayaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad sheekhayga Allah u naxariisto. Mashaaikhdii iyo culammadii iyo islaamka dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Janna asaga Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahu gelin baan kuu nahay. Waan rajaynaynaa Sheekh Cusmaan inuu yahay maanta inuu adduunka uu imtixaan ku ahaa jannatulkaafiri wa sijnulmu'min inuu ahaa xabsi ku jiray baan aaminsannahay. Hartii iyo ikhwaankii uu ka tagan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir jamiil Allah in ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sheekh Axmed Sheekh Xasan baa isaguna nala jooga. Walaalayaal, sida culimmadeennu ay sheegeen, Sheekh Cabdiraxmaan hadda maqlayseen, sheekha dhaxal wuxuu ka tegey cajaa'ib leh oo ummadda quluubteeda aan ka bixi doonin inta adduunyaduba ay jirto. Waxaa taariikhda lagu sheegay ilaa 50 kitaab wax ku dhow sheikhu inuu alifay, 30 ka mid ah oo hadda ta'liiftu ay ku socotana inay jirto, 30 kale oo ta'liif ay ku socotay oo hadda uusan dhammaystirin oo mashaaikhdii kale uu kala ballamay. Waxaad ogtihiin sida hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegahayey ama culimmadeennu ay noo sheegeen, sheekha aniga waan aqaanay, culimmada ila joogta dhammaantoodna waan rajaynaya inay la wada kulmeen. Magaaladaanuu nala joogi jiray Nairobi, xagga wakhtiga badan buu joogay. Waad ogtihiin Soomaaliya oo dadkaana dad waaweyn ahaa, aad mutawaadica oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala khidmadiisu ay ka go'an tahay, ilaa muddo 50 sano ah aan shaqo kala qabsan ka sii badan inuu diinta Ilaahay u khidmaynhayo maahane. Ilaahayna cizi iyo maqaam ayuu ku gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay sheekha Ilaahay ha u naxariisto, waan ka tacsiyeynaynaa, ummadda muslimiinta oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa, ahalkiisii baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sheekha naxariistiisa ha ku bashiro. Waxaad ogtihiin meesha caalim haddii uu ka baxo, qof weyn oo caalima, diinta waxaa ka baxday meel boos aan cid buuxinaysaa ay yar tahay ayaa ka baxday. Marka waxaan leenahay amhaashiis Allah noo badiyo. Culimmadii waaweyneydna way dhinteen intoodii badnayd, dabayaaqadoodii buu ahaa. Marka waxayna tusinaysaa sida zamanku uu khatar u yahay oo nabigeenna xadiiskiisa uu ugu cad yahay in kullakum tamuutuun wa inamaa yucajalu bikhiyaarikum, dhammaantiin waa dhimanaysiin laakiin dadka wanaagsan baa la dedejinaya. Marka dedejintaas ayaa socota.
Waad ogtihiin culimo badan ayaa sheekha geerida kasii geeri horreysay. Sheekh Maxamed Cali Wacays ka mid yahay, Sheekh Cabdulaahi Cabdi uu ka mid yahay, Sheekh Abukar, Sheekh Abikar, sheekh la odhan jiray Cali uu ka mid yahay oo saaxib alirshaad walminhaaj aad garanaysiin, kitaabahaas iyo khayrkood daraasayn jiray. Marka baqiyada inta hartana culimmada Allah noo baaqi yeelo, sheekhana Ilaahay ha u naxariisto. Geerida sheekha caalamka guud ahaantiis waa laga dareemay oo ummad badan oo ajaaniba iyo ummadda muslimiinta oo Soomaalidu u badan tahay intuba way ka tacsiyeeyeen. Maantay magaalada Muqdisho iyo waddamada kale oo dadku ay ku nool yihiin muslimiinta dhammaan waa laga wada dareemay. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekheena Allah u naxariista, Sheekh Cuthmaan bin Cumar bin Daawuud Culusow, Allah qori u nuuriyo, Ilahay idinkiis gadaashiisa Ilaah noo fidneeyo. Jazaakum Allah khayr jazaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta oo Sabti ay tahay, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha toddobaad sanadda 2024-ta, waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo ah ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Islii, gaar ahaan ummadda Ahlusunna Waljamaaca, Masjidu Sunna, jamaacada Masjidu Sunna gaar ahaan, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid sheekheeni jaliilka ahaa, caalimkii Ilaahay, weligii Ilaahay, ee wakhtigiisa inta u badan, wakhtigiisa dhanba ku bixiyey farashada, sanifaadda kitaabaha, faafinta diinta Islaamka, wakhtigiisana noloshiisa u hibeeyey, ayuu xaqii Ilaahay maanta ku haleelay magaalada Muqdisho. Sheikha tacsi tiiraanyal ayaan u diraynaa. Waxaan tacsi u diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaan culummada, asxaabta, dhammaan dadka meel kastoo kala joogaan tacsi baan u diraynaa. Ajasha Ilaahay waa lama dhaafaan, waana la dhimanayaa. Tacsi tiiraanyalaan u diraynaa. Annagana Ilahay gadaashiisa nama fidneeyo, asagana qabriga Allah nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.